Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xubno wasiir ah oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd ee dalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Caabudwaaq ee xarunta gobolka Galgaduud, siduu kusoo waramaya waryaheena Cabdirasaaq Cali.
Wafdi oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Mire, oo ay ka mid ahaayeen saraakiil dowladda ah, korneelo ka tirsanaa dowladihii hore ee Soomaaliya, aqoonyaano iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq. La taliyaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha gobollada dhexe, Cabdixafiis Sacdi Jaamac, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir ku-xigeenkii hore iyo wafdigii ayaa gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhoweeyey. Madax arrimaha bulshada ee maamulka Caabudwaaq, Muuse Inji, ayaa wafdigani ku soo dhoweeyey magaalada.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Caabudwaaq, ahna xogeeyaha arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq, waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq wafdi uu hogaaminahayo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta, Doctor Cabdishakuur, iyo wafdii la socda oo ay ka mid yihiin Injineer Bashiir, Injineer Xasan iyo Jenaraal Maxamuud Samatar iyo Doctor Cumar iyo ragga kale oo la socda oo dhan. Dhammaantiin si farxad leh waxaan idinkugu soo dhoweynaynaa degmada Caabudwaaq.
Odayaal, dhalinyaro iyo culimo-diin ayaa si usugmida u soo dhoweeyey wafdigaani.
Salaan bacdigeed, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo walaalnimo iyo wanaag. Waxa arrimuhu ay wataana waa ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Caabudwaaq, waxaana u soo dhoweynaynaa si kal iyo laab ah.
Wafdi sharaf lahaa noo yimid, waanu soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta, boosada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Mire, ayaa u mahad celiyey, kadibna sheegay inuu ka qayb qaadan doono nabadda iyo wadajirka bulshada reer Caabudwaaq.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Caabudwaaq oo si sharaf iyo qadarin iyo ixtiraam ku jira noo soo dhoweeyey, gabdhaha walaalaheena oo runtii si gaara aan ugu mahad celinayo oo kaalin muuqata ka qaatay soo dhoweyntaanada, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka. Joogaynaa maalmo, odayaasha iyo ugaasyada iyo nabadoonnada iyo cuqaashana oo arki doonaa wixii nooga aadan oo ku saabsan nabadda iyo midnimada iyo wadajirka dadkaana waa ka qayb qaadanaynaa.
Cabdirasaaq Cali Deele, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.